Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xaflad sagootina u qabatay gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Dhobley oo howlo shaqo maalmahan u joogtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabada xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka haweenka degmada Kismaayo ee kan gobolka Jubbada Hoose, ururka dhalinyarada degmada Kismaayo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo, iyadoo goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu u leedahay oo gudoomisada lagu sagootiyey. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose Marwo Faadumo Aadan Kateela oo madasha hadal ka jeedisay ayaa ka hadashay muhiimadda ay kulanka u qabteen iyo cidda kasoo qayb gashay.
Waxaan salaamayaa dhammaan tiimka ee maanta halka isugu yimid ee quruxda badan, ee martiqaadka quruxda badan ee soo dhaweyntiisa sagootintaba u sameeyey walaalahood ee degmada Dhobley inooga yimid ee u yimid halkan shaqo oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha haweenka degmada Dhobley ee hogaaminaysay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa shaqada aa qabateen oo qurux badan, waa mid laidinkaga fadhiya markastana aad samaysaan ood u samaysaan bulshada walaalihiina ah ee markay idin imaadaan deegaanada markay ka imaadaan. Waxaan leeyahay hadday haween yihiin, hadday dhalinyaro yihiinbo, waxay soo qabteen ayagana shaqo fiican oo deegaankooda ka soo qabteen, annagana waxay nala arkeen waxaan qabano oo shaqada aan qabano way nala arkeen. Waxaan leeyahay soo dhowaada, Ilaahay nabad waddanka idinku geeyo. Tiimkana waan oga mahad celinayaa dhammaan shaqada ay qabteen, wayna sii socon doontaa xiriirkeena, kan keli ma ahaani doono, mid hore u socduu noqon doonaa. Halkan waxaa isugu yimaadaan dad tiro badan oo aad iyo aad u xamaasadaysan oo jeclaa inay is arkaan labada degmo maanta wada fadhiistaan, hadday dhalinyaro yihiin, hadday maamullo yihiin, hadday haween yihiin. Aad baan ugu faraxsana waana uga mahad celinaya.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Dhobley Faadumo Cabdi Yuusuf oo dhankeeda hadasha ayaa ka mahad celisay sagootinta loo sameeyey iyo cid walba oo kasoo qayb gashay.
Xalfadda sharafta badanna maanta waxaa noo dhigtay gudoomiyaha gobolka Kismaayo iyo gabdhaha iyo tiimkeeda oo isku xiran oo champion oo waqti walba iyo gobol walba looga imaado sida ay u marti qaadaan ee juhdigooda iyo hantidooda ay ku bixiyaan. Waxaan jeclaan lahaa inay meel walba iyo gobolba la joogo sida gabdhaha nabadda iyo wax walba ay u raadinayaan in lagu daydo oo loo raadsado 24-ka saac insha Allah.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.